Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Nuur Dabaash Cagajoof, oo maanta shir warbaahineed ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa digniin culus ka soo saaray shirarka aysan ka warqabin maamulka gobolka Hiiraan ee lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo lagu mucaaradayo dowlad goboleedka Hirshabelle. Afhayeenka ayaa sheegay in ciddii ay ku caddaata ayagoo shirar ku qabanaya magaalada Beledweyne, islamarkaana loogu soo horjeedo maamulka Hirshabelle, ay tillaabo cad ka qaadi doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Haddii hadda haddana aan waxaas ay amni darro magaaladan laga aas-aaso ee quraacda lagu raadsado odayaasha, dad quraac kuraasiyaa jiro, yaanan ugafin odayaasha. Waxaan leeyahay dadka quraac kuraasiga ah, beenta iyo barbagandada iyo waxayna ayagoo ka arrimin, waxay ka arrimiyaan waa nabadeynta, waxay ka arrimiyaan waa dadka, waxay ka arrimiyaan waa dadka walaalaha oo dagaalama. In badanaa dagaal dhacay, wax odayaashu ay ku guulaysteenna ma hayno oo hadda ka maamul ahaan ina gacan ku siina wax ka hor yimid oo caqabadana inoo sheegaan ma jiraan. Xaqiiqda dadkaan isku sheegin beenaa u kaysanaada. Walaalayaal, siyaasadda iska dhaafa faraha badan ood falkinaytiin. Odayaashaan ku leeyahay, odayaasheenniyaa tihiin, waa idin jecelnahay, aabbayaasheenaa tihiin, waa idin jecelnahay, iska dhaafa. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo maamulku intaba, waxaan leeyahay amnigana gacanta ku dhigno. Maalin maalin meel la iskugu yimaado qofba si u hadlo, wax suuragalaa ma aha, wax sii soconaana ma aha. Meesha aana Hirshabeellaa ka jirto, Hirshabeelle qofku u sarreeyaa wuu bixi karaa, si sharciguu ku bixi karaa, sharciga waa ku imaan karaa. Sharci qofkii ku baxo, qof sharcigaa imaanaya.
Hadalka afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Nuur Dabaash Cagajoof, wuxuu imaanayaa xilli maalmihii aan soo dhaafnay kulamo lagu soo horjeeday maamulka Hirshabelle ay ka soconayeen magaalada Beledweyne, kuwaasoo inta badan ay sameynayeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.